Asalkaba
Sii daa.
Eegata, adiga anuu kuma sheegin, adiga garaad baa lagu dhaha, garaad maan ku yidhi.
Sii daa waay.
Asalkaba, haa, asalkaba goodoo kalaad soo dowladda ka socda.
Su'aalaha ku soo dhowow, su'aalaha ku soo dhowow. Su'aalaha ku soo dhowow.
Waay. Haddaan su'aalaha ku soo dhowaado, horta waan soo dhoweynayaa maanta inuu yacyacoodkii ka baxay xusbiga Kaah iyo xusbiga Kulmiyaba. Hadeegata soo war cad maaha inay yacyacoodkii ka baxeen.
Sidaa isaga celinaysaa soo idinka Damqanaya marka kelmad laydin dhaho, markay kaba kulul idin iliyaan.
Ii kaadi saaxiib, anaa kuu sheegaya waxaan iskaga celinayay. Maxaan iskaga celiyay markii hore? Maxaan iskaga celiyey? Isagoo dalkii haysta, dekadii haysta, eerboodadii haysta, hubkii haysta, wax walba haysta ayaan adeer ka kiciyey kursiga aan ku fadhiistay anigu. Maxaad iskaga celinaysaa oo dhan? Waan iska celinaya
Raggii raggii ka kiciyey waa kuwan kula dagaalamaya maanta, hana qasbini.
Horta dee ii kaadi, adaabay qasbayee.
Soo kuwan kula dagaalamaya kuwii kursiga ka kiciyey waxba kamaad kicina, waa adiga gidaarka cidlada taagnaayey annagu aanu soo jeedno.
Erdogan, waa iska kaftamina, waa iska
Haye, ma annagii baad been noo sheegaysa? Annagu soo nagii taagnay ee idinla dagaal.
Waa
Waa ninka hadalka.
Anigii been haygu akhriya la shalay.
Daba ii daa adigu, anaa raggaasaan la hadlayaa, ama nin iska ka difaaca meesha ii soo saar, ama adigu idaadee dhex baa tee.
Haya, wixii beena ka reeb, wixii beena iska reebo, wixii
Adarada waa caadi, waa siyaasadda, macna ma leh.
Waxba hadda ii kaadi inaadeer dee garaad Sidaan waxba inaadeer ku socon maayaane.
Sii daa. Sii daa,
dee hayna caburinin.
Haya, beentuun iska ilaali beenta, ilaa qof weyn beerti.
Way.
Inaad ha dhamaystay inaad hadalka u daa.
Sii daa, sii daa.
Way, inaadeer way iska caweynaynaa. Haddii hadalkay ku dhibay anuu iska degayaaba, hadal xiiso uma hayo. 6 saacadood baan hadda soo
Iyo sii daa. Anagu beenta ma qaadan karnee, been haddaad shubtay la waa degaysaabi.
Haa, way.
Ma waraaqaha yaryar sitay ninka.
Haddaba
Goor sii daa inaad.
Ha, dee horta hadalku wuu dheeraanayaaba haddii adigii aad buuq samayso sidii islaantii tuugu u dhacay ee car hadal, car hadal uu midida intu kuule tiri, war adaaba hadal badan maysta.
Maya, beentuun ma been been baan kaa hortaaganay, ma been baan kaa hortaaganay?
Guriga waa kaas iska
Been iyo wax saxa ku hadal.
Beenta
Waxaan u jeedaa
Garaad, waxaan meesha ku haynaa oo beenatay doonay le.
Anagu been kuma hayna, wallahi qodob beena inaanaan ku hayn meesha.
Garaad, horta inaad yar dhegeyso qodobkan imika waxaa hadlaya ah annagaa ka kicin markiisu inaad asmaro yar ii kaadinaad qodobka uu leeyahay annagaa meel walba ka kicinay, anaa inaad ka jawaabaye inaad ninkaas hadalka ha dhammaysto.
Siida, siida wey, siida, siida.
Waay, warniyow, waxa weeyaan dee siyaasad baan ka hadlayey. Waxaa tidhi Kaah iyo Kulmiye hadday iskaashadaan baarlamanka sharci dejinta dee balee guurtida, sidee baad yeelaysaa? Hadday ka tahay waxaan ku idhi hadday been tahay iyo hadday run tahayba, maanta waan soo dhoweynayaa hadday yacyacoodkii ka baxeen iyo labadii calanee isku dhejisanaa iyo mari baan ku doortay iyo Kaah baa wadani guushiisa ka dambe. Hadduu xusbi mucaarada noqday uu bannaankaa cad istaagay xusbiga Kaah iyo xusbiga Kulmiyaba, waan soo dhoweynayaa. Ha, waxaa tiri maxaad iskaga difaacaysaa? War waan iska difaacayaa baan ku idhi. Kulmiya isagoo jooga oo dekadii iyo eerboodkii iyo hubkii iyo dhaqaalihii iyo wax walba haysta ayaan kursigu ku fadhiyey ku fadhiistay. Ma beenba?
Maya, waa run.
Beenba?
Waa run.
Dee intaasaa inaad eridhi adeegata.
Wixii runa waan ogolay.
Intaa kadib waxaan ku soo koobaya.
Adaa wata, adaa wata.
Ha, inaadeer in maaha dee ma garanaysaye inuu kala faa'iidaysanaa wacan.
Soo gebagabiye, soo gebagabiye, ku soco.
Way, waxaan ku soo gabagabaynayaa weliba waxaan jeclaa inaad aynu doodno Oo mucaarad iyo muxaafid u doodno. oo kala faa'iidaysan.
Anigu mucaarad iyo muxaafid Leeyahay dadkaa kale kula doodaya.
Dhalinyaradaa sheegaya de. War adiga garaad baa lagu yidhaa, adiga garaadow markan ku yidhaa weeyi. War ya Ilaahay yaqaan, dhallinyaradaasaa la hadlaya. Meeshu maaha keliga, dad baa ina daawanaya xagga hoose jooga, dad daaqadahay saaran yihiin. Haa, warniyow, TikToka waan ku cusbaydii baa dhababa aad odhan jirtay, waan ku cusbo wiig baan.
Waan ku cusub oo update bay hiye, bal hadalka soo koob saanu kuu fahanay.
Waay, waxaa ku soo koobayaa dee inaan hadlaba ma ogolide. War waa soo dhaweynayaa.
Waa bal cilmigan Ilaahay war bal hadalka soo koob.
Iyo Kulmiyaba ha ay bal nimankaa kala hadalka siiyo.
Waay.
Waa ka baxay, waa ka baxay.
Siinaya bal Daawud baan siinaya, Mawliid baan siinaya.
Bal Daawud si kole wax yar baan sii joogayaa, sii Daawud.
Bal Mawliid uu soo dhawo.
Haa, war waan ku salaamaya Garaad. Asxaabta kale qolkiina la joogta Ayaanle iyo Mukhtaar iyo Asmar iyo Goodna waa salaamayaa dhammaantiin, salaamullah. Asxaabta qolkiina la joogta xagga hoose joogtana iyagana waa salaamayaa. No, labadii su-aalood horta labadii garab dee waa muhiim. Horta taada markaan raaco su-aashaada aan ka jawaabo. Garabka anigu dee Maxamed Kaahin ag jooga ele aynu xukuumadda iska ag joogno, dee horta waa xisbi mucaarada in la yidhaahdo aynu xukuumadda ag joogno waa khalad, waxna ma helaan. Xisbiyada xukuumadaha hoos gala had iyo jeer oo dee mucaaradnimadii iyo codkii iyo waxba way lumiyaan. Qaybtabaa saxsan unbaan qabaale. Dee xisbigu xisbi noqon maayo. Dee Maxamed oo kala soo hoos bax meeshaas. Markaanu garabkaas baan dee taageersanahay sida hadalkaaga ama gara su-aalihii aadna weydiisay. Ne waxaan ka jawaabayaa Good baan su-aal uga jawaabayaa ah kursiga oo madaar iyo deked iyo ciidan. Horta meesha lama dagaalamayn, shaqaalena la iskuma haysan. Ee dee kursiga iyo shacabka lagu tartamayay. Shacabka marka hore lagu tartamaa, shacabka codkiisaana kursiga gooya. 2017-kii waa la tartamay, xisbiga Wadani wuu ku dhacay oo ku guuldaraystay ee inuu kursiga gaadho oo codkii shacabka helo, waynagii wada ogeyn. Labada kun iyo doorashadii 2021-kii dagaalkii dhacay ee doorashooyinkii deegaanka iyo baarlamaanka, Goodow, raggii maalinkaa ka howlgalay inay golayaasha deegaanka iyo guddoomiyaha baarlamaankana dhaafiyaan. No, qofbaa muud igu dayayey, qofkaas waa maxay?
May, ma jiro, ma jiro, ma jiro, ma jiro walaal. Muuda ku dayina, muuda ku dayina, ku soco.
Ayaa horta raggii dagaalkaa galay ayaa horta guuldarrada xisbiga Kulmiye doorashooyinka kaga timi sababay. Kaana qof baad ka ahayd, laba nin oo kalea ku wehelinayay oo dagaalka nala galay, nin aan xisbiba wadan oo maanta aan xisbi haysan oo ahaa xildhibaankii 83aad ayaa la yidhi mise kii 84aad?
83aad.
Horta raggii dagaalka nala gale golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ina dhaafiyey shirgudoonkooda iyo maayaradaba, horta inaad Faysal Cali Waraabe iyo
Haddaan Xaashi dhinaca kale raacin ma urin lahaayeen qodhaa iyo xerada? Bal halkaa isdira dul taag.
Inaad horta wallahi anigu dee kaah ma taageero dadka, weliba ugu fog fog baan ahay kaah. Haddana waan qirayaa dee waxyaaladii uu noo
Daamba waa qiri lahaa wixii aanan taageersanayn, weligaba qirista iyo ii dhaqana.
Haa, markaan iyo dee Cabdiraxmaan keligii iyo Xirsi anaga 2017-kii la tartano, anaga ka guuleysanay. Laakiin maalintii labadaa nin ee Faysal Cali Waraabe ay soo raaceen iyo Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa horta kursiga lanaga kiciyey. Galladaan lahaynna lama sheegto, Goodow, galladaanad lahayn lama sheegto, gallada ciddii lahayd baa la siiyaa. Weliba ku darso annaga Maxamed waagaa wana dhisayo raggii qoorwey, raggii ugu midnaa ee biyo culista ku jiray ee kursiga nagala qayb qaatay inaan 17-kii ugu guuleysanay waa ku jiray. Weliba lambar one baa ayuu ku ahaa.
Yaa ina Xaashi cod badan berigaa muu keenin, meesha taabashu keenay yaa arrin badan.
Waar Habar Jecloo dhan buu watay, codku waxay tabaabushaha ka qaalisan wax walba.
Wallaahi codku siiyey codku xisbiga ururada la siiyey ka badnaa wallaahi.
Hadalkay soo hordhigay markay dhamaystaan.
Walaal, horta aan ragga kale siiyo muudkii.
Soo gabagabeeyey, waan soo gabagabeynayaa. Horta qof Habar Jeclo ka mudnaa, yacni ka miisaan cuslaa oo maalintaa Muuse Biixi la socday oo aan maanta sheegi karno madaxweynihii dee qaranka maalintaa ninkii ahaa ee Axmed Siilaan Allah raxma mooye, cid ka mudnayd Maxamuud Xaashi Cabdi oo Muuse dhistay ma jirin.
Wallaahi Siilaanyo baa ka mudnaa, wallaahi rubinaad been ka sheegi. Habar Jeclo dhexeeda xitaa markaad weydiiso.
Haddaba garan. Inadeero markaa ninkaa galladaa lahaa ee guddoomiyihii baarlamaanka naseejiyey, maayiradii gobollada naseejiyey, kursigii madaxtooyada, dee in adeero inaa u qirtaana tahay maanta libaax baa nala dagaalamaya hadduu mucaarad noqday.
Maqiris buu uga baahan yahay isagoo kale xisbiga.
Qurux badane gallada aanaad lahayn horta goodow ha sheegan. Inaad eran intaasaan ka odhanay. Meeshana horta airport iyo ciidan iyo waxaasi dee lama dagaalamaynin, cod baa dee lagu tartamayey. Codkana raggii nooga kaa qaaday waa raggaas, kursigana saasaad nagaga guulaysatay. Dee raggiina beri baa waxaa dhacday, intaasaan ku darsanayaaye goodow, waktigii Daahir Riyaale ayaa xukumo ayaa xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa madaarka ka soo degay Maxamed Xaashi Cabdi iyo Siilaanyo iyo wafdi uu hogaaminayay. Halkaasaa lagu yar xoogaa lagu yar dhibaateeyey airportka. May qaylqaylina, way iska tageen markii la sii daayey. Markii ay guulaysteen kabacdi baa wafdi uu Daahir Riyaale hogaaminaya baa airport.
Mahu waa mahi, ragguna waa raggii.
Ma garatay?
Kelmadaasaan xasuustaa.
Raggaa ka dhacday waxaa la yidhi, goobta waa goobtii.
Ragguna waa raggii, mahu waa mahi. Kelmad reer Xamar ugu mahmayna Xaashim wuxuu mahu waa mahi buuri, ragguna waa raggii.
Iminkana goobtuna waa goobtii, ragguna waa raggii. Goodob intaas kaga baxay, waa mahadsan.
Aad baad u mahadsantay Toolmaan baan soo dhaweynay. Toolmaan soo dhawow.
Areer maxaa jaclaan ku salaamay.
Armee ninka waa qirana, waa qirana, waan dhisay, waan dhisay.
Haa, war waa iska kaftane kolleyaan wallah Garxajisan la yara kaftamaya war dhinaada Garxajis ogaan.
Waa ninka Usaama bin Aadan baa la dhahaa, magaciisa kala maad aqoon.
War haa.
Caadi, waa iska caadi, wixii doona ha ahaadee.
Ha ka baxo, ha ka baxo.
Wallah Garxajisan la yara kaftamaya imika meesha haysa hore wash imika xama hayaano waxba kaftankooda ma furna, berigi horaan soo xijinay. Waxaan dii sheegaya qoyno Garxajista inaad iminka filadii idinkaa ku fadhiya daniyahow in badanna waa sharaxayda kursiga geed dheer iyo geed gacanba waa u fuusheen. Aan ku noqday ninka laa Faysal Cali Waraabe saddex jeer buu dhacay isagoo Garxajis, Garxajisnimo Faysal Cali Waraabe waxa ku heli lahaa ma garat. Marka baasha haynaga waalana iska ciidaynina dee heestii alla Habar Jeclay heedhana dee ha ilaawina. Intaasaan hadalka kaga baxaya.
Heesa labaad soo diyaariya, heesa labaad.
Ummadna hagin Haddii qabiil wax tarayo liiba dhegeyso.
Iska caweynayna.
Ah, ma haddii qabiil wax tarayo liibana Cadaalo maanta cira wasiir ka dhigi lahaa, meesha dowlad baa ka jirta.
Aad baad u Aad baad u mahadsantahay walaalo, aad baad u mahadsantahay. Ba suldaankaas
Liibaan walaa wasiir baa tahay adeer.
Horta war waad mahadsantahay dee Toolmaanow in adeer waxaad tirina waa
Soo gaarsiin dee waa hadalka qaybi qolka.
Goodow haddaad ka baxday, goodow haddaad ka baxday walaal, sugaan suldaanku ha yara qaatay iyo asmariye.
Waaye igu xij.
Haa walaal, soo dhawow suldaan, suldaan soo dhawow.
Nimanku anaa ila hadlayne.
Suldaan.
Hadalka waa hadalku muxuu hadalku
Meesha waxaan u fadhiyaa anuu baranow.
Haa dee waad maqnayd, waad maqnayd mukhoy, waad maqnayd.
Haddaba
War ninka u dhiib ninka.
Inaad good yar siiya, good yar siiya, yar ixtiraamo, good yar siiya.
Good yar siya maxaa la idhaahdaa dee meesha
War good hadduu ka baxay, hadduu ka baxay.
Waa ku xigaaye, ku socda, waa caadi, ku soco.
Suldaankou ku soco, suldaankou ku soco, good siiyo.
War horta raggan meesha sare waa rag wax isku deydeynayo.
Yallow suldaa sii daa.
Ha maca tacir horta niyow waxa siyaasadan iyo horta waaqican meesha yaalla horta qof dadku inay eeg qofku markay dadku dhegeysanayaan waxaan caqli ahaan cidna kaa dhegeysan mayso. Haddaad ummadda asraa u sheeg, ummadda waxaa la rabaa markaad wax sheegayso wax maqbuula oo runtii ku jirto, xaqiiqdii ku jirto, dadkii inaad u sheegto waxay siyaasadda ka weecsamay ee dhacdaha ee joogay ee jiray. Haddaad ka leexato israahdo qari dee ma qarsoomayso, dadkuna qaadan maaya. Marka taas waa taa weeye. Ninka mawliida si fiican buu warka u caddeeyey. Ninka mayd guulaysteen buu yidhi, dee waxa weeyaan tii ka horreysay baan anagii guulaysanay. Sababta loo guulaystana waa ninkaa dhakada cadliyo ninkaa dhukureen Faysal iyada ninkaa odayga weeyaan hadda xisbiga ka wato wey. Dee warkeed waa cad yahay, laakiin dee guusha meel laga keenay oo meesha kale lagala yimi anigu horta ma garanayo. Taas waa taa weeye. Siyaasaddu howlo fara badan bay leedahay oo xisaabo fara badan baa jira. Dagaal midgoodka horta dee beri hore soo shaqeeyey, imanka tan shaqayn maayo. Dadku waxbay barteen taangad bale in la iska iibiyo oo dhagax tuurka iyo meelo kale inta la xoqdo midnimo laga dhex raadiyo dadka. Bal hadda eeg, midnimo laga dhex raadiyo xusbiyada kale iyo mucaaradad kale laga dhex raadiyo oo halkii waxa weeye isdhexgalka dadka iyo qof walba afkaartiisa iyo mabdigiisa in lagu ixtiraamo. Dareebo bahashas marba shaqeyso, mar damba shaqeyn mayso. Waxaan leenahay xusbiyadu waa xusbiyadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolba ka dhaawac qabaa waa ka talada dalka qabta.
Ka waxa weeya laga soo cararaya, laga soo baxayana waa ka markaa hayo uun, amba waxa weeya nin xilliga bedelay ha ka soo cararo, amba waxa weeya mid waxa weeya cadaalad darro iyo wax kala tirsaday ha ka yimaado. Kooxo fara badan baa soo socda. Bal hadda eega, dhammaan taageerayaasha xusbiga kaa waxaa leeyahay, waa weel baa meesha idiin yaala, dadku soo gelaya, wax idinka baxayaa ma jiro, wax yimaado mooyaane, ilaa ay xukuumad noqoto oo wax weeyaan maamul ay gacanta ku dhigto, dee wax laga tirsado. Bal hadda eega, dhammaan dadka inaad soo dhaweysaan baa laydinka rabaa. Dhagax tuuradan kala socday barnaamijyadeena de waynu arkaynaayo, waxa weeyaan warkeeda anaa daba taagan taagad bilaba la isla gelaya. Marka waxa weeye ninkaas siyaasiga, anigu shakhsiyan reerba haddaanan ka hadal iyo dana gooni aanan ka hadal oo aan reer leeyihiin, anigu mabdigayga iyo afkaartayga iyo shakhsiyadayga ku taageersanahay. Dhammaan dadka oo dhan de waan ugu yeedhaya, siyaasadiisa la iibinaya, la caayi maayo qabiilada, la caayi maayo siyaasi kale, la caayi maayo. Waxa weeye dhammaan dadka reer Somaliland ee qarankan degan, beelaha reer Sheekh Isxaaq, Samaroon, Ciise, Jin iyo Jaan, wixii degan ba waxaan leenahay war kusoo dhawaada xusbigan wanaagsan oo magaranaysa inaga saarayo waxa weeyaan qabyaaladda iyo caadifadda iyo qurunka iyo isdaba cararka iyo kanbaa adeerka iyo kanbaa lug laga jebiyey. Waxa weeyaan qabyaaladii baa laga saaraya, qabyaaladan iyo qurunkan iyo qashaabiirtan iyo tolaayadan iyo victimka la xoqanayo ilmaha reer meesha kama shaqeeya, waa la iska wada dabeynaya. Waxaa arkay ninkaasoo aad loo dhaleecaynayo xukuumadda maanta talada dalka haysaa, waynu ognahay waxay samaynaysa shalay tole, cid bay ka qarsoontay inay halkaa jabaadi ka baxday oo caarow kaxaystay oo Garoowe la tegey, ma cid bay ka qarsoontay ee Dhulbahanto loo tilmaamay in ciidanka qaranka in la dagaalami karo? Yaa tilmaamay jabaadii ciidanka qaranka ee uu caara kaxaystay? Maan isagoo sarkaal ee halkaa tagtay 200,000 oo duran intuu qaatay uu tuuriga ka degay? Yaa u tilmaamay in xukuumaddii Muuse Biixiyo qaranka lala dagaalami karo oo qori loo qaadan karo? Ma Dhulbaanta hore qori Somaliland ugu qaatay? Xukuumadda maanta joogtaa ka qayb qaadatay waxa weeyaan deegaamada iyo Somalilandta kala tagtay, fogaatay. Xaqii baan idin sheegaya, sababtoo ah markaad waxa weeyaan adigoo iska fadhiya aan feedh kugu dhifteed ka ciweydo, maanta labaadna mid baan kugu dhufanaya. Xaqiiq weeye. Idigu wax badan baa meesha loo fahansanay. Yaa tusay deegaamada dagaalama ee beeluhu degan yihiin ee ciidanka qaranka qoriga usoo qaatay? Yaa tusay in ciidanka qoriga qori loo qaadan karo? Yaanu caaraha inaanu Garowe tegin. Xaqiiqda usoo dhaawac ay u geystay, damage u geysatay xukuumadan hadda joogta markay mucaaridka ahayd, cid u geysatay Somaliland weli may dhicin. Haddana halkan baa soo fadhiisanaysa dhaleeca iyo lambar yar la sameeyey iyo nin wasiiro la iska soo horreysiyey ha lagu dhago. Waxa weeyaan qabiilaad iyo reero dhan oo waxa weeyaan siyaasadda ka qayb geli lahaa inay kaga cararaan siyaasadda xusbiga ka waxaan dhan waan fahansanay. Taa ka kaale, waynu ogeen jabadii halkaa gashay xukuumadda.
Ayaanlow, ma cid waxaa ku cararaysa baa jirta?
Xukuumadda hadda war waxaan dhan baan anu fahansanay sugnay munaafaqada waa tii Subeer Awalna lagu diray nala xoqdeen.
Ku cararta baa jirta.
Waxaa jira kale taa marka loo yimaaday samaysay jabadii buurta Qaclibaxa ka mid ahayd. Xukuumadda maanta joogta keedii qoorta ka dalooshamay baa halkan wareegaya TikTok inuu arkaynaa jooga. Waxaa ka mid ah maxaabiistii baa ka mid ah shalay toole waxa weeyaan ciidanka qaranku ay qabteen. Muuse intii uu qabtay markuu talada dalka hayay, Cirro markuu yimi intuu wada kaxeeyuu suuriyo nigteen wada geliyey buu Garowe ka dejiyey. Intay baxeen bay kuwii kale Somaliland ee halkaa ku jiray intay u tageen bay sawirro la soo galeen. Damage ka weyn baa jira. Kii halkaa ka yimi ee lala dagaalamay ee la tusay lala dagaalami karo, kii uu qabtay ka suur u xidhay ee u diray yidhi sawir la soo galkii xidhnaa meanu ka liideen. Barnaamij ka weyn baa jira. Marka xukuumadda hadda maanta joogta maryaha iibinaysa, miisaanta iibinaysa, surwaalada iibinaysa, Wajaale qaylada ka dhacaysa waad yaabaysa. Laydhka iskama bixin karna lagu leeyay, karadii iskama bixin karna guryaha ganacsiga, kartoomo madhan baa hor yaalla bakaaradii Wajaale. Afar nin oo calool waaweyn baa loo xidho layidhi LC bay samaysteen oo bartaasoo Berberay kasoo degaysaa, toos bay uga baxaysaa, way dhaafaysaa oo Itoobiya halkaa looga xidha. Xukuumaddan muraayadaha iyo okoyaalaha iyo nigisaanta iibinaysa ee maraysa ganacsigii hoose ee dadku ku noolaa ee halkaa waxa weeye inta waxooda Wajaa loogu geeyo ay iyagu Itoobiyaanka iyo Axmaarada iyo qurunka iyo baayada ka iibinayeen ayay ku leedahay. Waxa weeyaan makafidii miisaankaanu saaraynaa, nigisaantii iyo surwaaladii baa la iibinaya. Waxaasaa imika meesha inoo fadhida. Marka muhiimaddu waxa weeye haddaad xusbiyada qaranka cusub ee kusoo biiray siyaasadan la damco in damage iyo waxyaaba aanay lahayn dusha laga saaro, waar kuwii tus ay taabsida ahaa ee caddaa ee fidhowadooda yaalaan ee cadayntoodu taallaa lasoo faqayaa, media la wada keenaya. Waxaa kusoo gebagabeynaya waxa meesha la wado anigu waan ogahay. Tolla ayaa jabaydii shalay tole Subeer Awal Laga qab oday xil nooma ogola, way nagu dhegan yihiin, waxa weeyaan halkan bay ku jiraan, Subeer Awal hala dagaalamo. Ee waxa weeye reeraha inta la shiiday iyaguna dhagxaanta markay soo turaan waxa weeyaan lagu urursanayay midnimada Garxajis. War cid la caayay iyo cid la maagay iyo siyaasi la caayaya iyo midna ma jiro. Dadkana wixii waa la isla fahmay. Aadna waa idin salaamaya.
Waay.
Aad
Aad iyo aad baan idin salaam, baan idin hayaa war. Garaado, garaado, war baan idin hayaa.
Gelayaa ee aan kelmad idhaahay oo shaqa gelaya.
Gaalow, ma war cusub baad sidee?
Habeen baa maanta tegey dee, muxuu ahaa, ayaa Boohoodle iyo Khaatimaya meelaha tegey gawdhe.
Warka waa la hayaa, in yaroo dhextaalaan ku
Idaacadaha laga wareysanayay. Iminka war baa la soo dhigay la leeyahay ninkii odayga ahaa Jaamac Shabeel xabsiga Khaatimaa loo taxaabay markii la afgara waayey. Xaalad noocaasaa maraysa.
Aanu nahay annagu waxaanu rabnaa xusbigii inuu kaalintii mucaaridnimo qaato, inuu dee ahaado xusbi mucaarida uuna wixii maaragtay xusbigaa kale ay isku xuluufaysan karaan. Eega xusbiya labada xusbi mucaarad waxna way ka dhexayn karaan oo way sheeri karaan, waxna waa wax iyaga u kala duwan oo markay doorashada madaxtinimo gaadho way kala leexanayaan iyagu, laakiin markay kuraas noqoto iyo xukuumad toosin iyo doorkii mucaaridnimo markay noqoto, xaggaa waa ka midoo mucaarad bay ka wada yihiin. Siyaasaddaa saxda ah in la raacaa baan jecelahay, laakiin xukuumaddu iyadu waxay rabtaa inay labadii xusbi mucaaridna kala ilaaliso, Kulmiyana kala ilaaliso, madaxdii xusbiga iyo taageerayaashana kala ilaaliso. Taasina wax suuragelaysa ma aha. Taas intaasaan kaga baxaya kowdhe.
Haye.
Ta imanaysee ah in Kaahin halkan lagu hayo oo laga ilaaliyo Kaah. Warnimay anugu haddaanu taageerayaasha Kulmiye hadda nahay, ma xusbiga Kulmiye wax iska bedelo oo si saxda ahayd mucaaradnimada ku soo noqoy?
Mise?
Mise sidaa xukuumaddu jeceshahay noqoy?
Midba.
Xukuumaddu sidaa ay jeceshahay hadduu noqdo, siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, saaxiib joogtaa ama la saaxiibow. Ma fahamti?
Haye.
Wax shalay lasoo dhaafay iyo ninku hadduu ku yidhaahdo beri baa hebel waxaa igu yidhi, waxaasuu yidhina, siyaasad maa, waa fashil. Ninka siyaasa hadduu ku yidhahdo beri baa waxaa la yidhi, halkaasay ugu dhammaatay horta siyaasaddu.
Dee siyaasiba maaha, siyaasiba maaha.
Siyaasiba maaha, ma fahamti?
Waa halkaa la taagno, waa la odhanayaa beri baa lagu yidhi.
Labadii shalay birta iska aslayay baa maanta wada shaqaynaya, ma fahamti? Siyaasadda curfigana saas niyo. Marka xukuumaddu sida ay jeceshahay Kulmiye la jeceshahay hadday u hiro gasho oo madaxda xusbiga Kulmiye imika dee haysaa ay sidaas ay ag fadhiisato xukuumaddii, mid baanay meesha kusoo darsanin.
Haye.
Qodob baanay meesha kusoo dartay horta. Dee taageerayaasha Kulmiye ee deegaanada badan ku abtirsanaya iyagu mar kasta iyagoo mucaarado kuma imanayaan waxa ama guddoomiye xusbi ha ag fadhiisto ama wasiir ha ag fadhiistaan, wax iyaga ku imanaya ay ku helanaysaa horta ma jirto taas. Laakiin mid baanay meesha ku darsan. Waxaanay qodobka meesha ah ninkan Maxamuud Xaashi la yidhaha, isaga horta hogma seego, ma fahamti?
Waay.
Kaalka quru sugaya ama giraanta quru uu wareejinayaana waxa weeyaanun xusbigaa Kulmiye shirweyniisa inta la qabanayo.
Wallaahi qodobkaasuu sugaya.
Kowdhe.
Haye.
Ku xisbiga Kulmiye ma dhiig cusub lagu shub?
Mise?
Mise sidaas odayaashu u hor fadhiye?
Midba.
Hadday doonaan mucaarad kululba ha noqdaan xataa.
Midba.
Hadday sidaa u hor fadhiyaan, Maxamuud Xaashi wuxuu la soo baxayaa kaadhkiisii jookarnimada, xukuumadduna taa kuma baraarugsana. Codkaa Subeer Awal buu siduu ku heli lahaa ku haranaya, ma fahamti?
Waay.
Guddoomiyaanu bixinaya, waayo Kulmiye haddii lagu hagaago Maxamed Kaahin sii fadhiyo, Maxamuud Xaashaa guddoomiye bixinaya.
Waay.
Waxaad arki doontaan salaadiintii jeegaantii hore oo wada fadhiyaad arki doontaan ayaan dhow dhow dhow, ma fahamti?
Haye.
Kadib Maxamed Kaahin halkaasuu fadhii, xukuumaddu waxay odhanaysaa waad kala ilaaliseen wadanina halkan oo conkan oo dasbeer walo musharax ma liidin oo madaxweyne baa sharaxan caynka, guddoomiya halkaa ka hilaaci.
Waaye, hal qodob.
Jawaab.
Iminka reer Wadani waxay ku odhanayaan Muuse iyo Subeer Awal waxaa riday Kaah iyo Xaashi, godob bay u hayaan, Wadani guddoomiye uguma hayno, haddana Ciray dhisayaan.
Oo halkan ay daba yaacayaan. Oo markaad tiraahdo Kulmiye hadday la wareegaanna, may Kulmiye mujaahidkaa lagu ilaalinayaa, sax, oo waa ka ilaalinaysaan. Si dadban bay ku oonayaan, may wallahi mujaahidkaa dee xaqulo waa lagu ilaalinayaa, dowladdu way la shaqaynaysaa, marnaba uma ogola. Dowladduna xaq bay u leedahay inay ku ilaaliso, sax. Haye, goonaya xaashiro godob buu ka galay. Sidaad u aragtaa? Laakiin xilal badan baanu siino, waa annagan xilal badan siinay. Markaa de waana raacaya reerkaasi, xaashina godob bay u hayaan. Sidaad u aragtaa malabkan meeldii xilal idin midaan iska fadhiyayn, midaan iska daba yaacay?
Inaad Horta xukuumad kastoo timaada dee shaqaalay dirataa, ma fahamti?
Haye.
Mawduucan aanu ka hadlaynaana waxaanu ka hadlaynaa waa mustaqbal iyo issue siyaasad, platform siyaasadeed baanu ka hadlaynaa. Ma kama hadlayno wasiir la magacaabay iyo waxa xukuumad kastoo timaada wasiirey magacaabtaa dee. Waana shaqaalaheedii kuwaasi, xukuumadday ugu matalaan deegaanadeedii dee, oo waxaan beelaha walba loo qaybiyaa.
Kii yimaadaaba waa bixinaya kuwa.
Yimaadaaba waa bixinaya, laakiin waxaa laga hadlayaa mansab siyaasadeed baa laga hadlaya, platform siyaasadeed baa laga hadlaya.
Oo mustaqbalka ah, oo mustaqbalka ah.
maanta Berri ah. Haa, ma fahamtid? Waa nimayaa, annagu haddaanu beeshaas Subeer Awalnahay, ma Kulmiyahaasaanu jecelnahay oo muddada daabkeeda ramuudka wadnayniyow hadalka halkiisa loogu tagaaye oo baasha jahaynay.
Mise
Mise ramuudkaasaa xukuumaddu jeceshahay, ilmaadeerada ku guulayso odaygaa mujaahidkii dee xukuumadda ag fadhiisay, annaga ixtiraam naga mudan yahay.
Midba.
Hadduu odaygaas xukuumadda ag fadhiistay kulmiyihiisa in adeerow waanu annaga laftay waan ku ixtiraamaynaa, ma fahamtay?
Waay.
De adeerow saaxiib, ma beri baa waxaa la yidhi hebel misaa nin soo dhacayey Xirsi sankaad caana ka keeni buu lahaa shalayta Cabdiraxmaan Ciro, 2 bilood kadibna wuu ku wareego, wuu la shaqeeyey. Maxaad ka hadlaysaa niyow kowdhi?
Waaya.
Adeerow, mujaahidka annaga soo ay jecel yihiin baanu yeelaynaa. Hadday saa jecel yihiin guddoomiyuhu la yeelo weeye. Mujaahidku saa ay xukuumaddu jeceshahay hadduu la yeelo, xisbiga dhiiga cusub ku shubi waayo. Eedhe, annagu waxaan doonaynaa inu isaguna meel maro, hankiisa aan u rumoobo, de annaguna aanu waxaanu dee platformka iyaga helno, ma fahamti? Laakiin haddaanu saas u fahmi weyno, qasbi mayno, afxuma nooga tegi mayso. Adeerow, jookarkii waa yaallaa, ma fahamti?
Haye.
Adeer, gogoshaanu weliba dhigaynaa, waanu soo dhawaynaynaa. Siyaasaddu waa dhabarka iyo xoqaan kuu xoqee, ma fahamtay? Guddoomiye diiran baanu qaadanayna iyo xusbigaa bacdii laga jarayna barqada sanaaduuqda la dhigaya, shurgudoonka iyo maayirada magaaladana waa qaadanaynaa. Maxaad ka hadlaysa? Waa ka baxay.
Aad iyo aad baa umahadsantihiin labadiinuba, waan kasii baxayaa.
Waraaye galaada ku salaamayna.
Waaye walaal, waaye, oo inoo iyo xilli kale.
Haye, shalay.